Dadka barh baa laga yaabaa inay idhahaan luqada Carbeed ayaa baran kara, waa luqa adag oo waa kano. Afaf ka liito ka adag baad barateen markii hungurigu galay, socankaa maaha? Markii lagu yidhi shaqayn maysid haddaanad af Swedishka baranin, nimay 3 sano ku qaadatay iyo nimay 4 ku qaadatayba waa la bartay. Laakiin waxaan hubaa haddaad luqada Carbeed u dhaqaaqdaan inay dhowr bilood idinku qaadanayso. Yani nolosha wixii dani kaa gasho waa la bartaa. Wixii dani kaa gasho waa wax la baran karo, wax adagi ma jiro. Bale luqada Carbeed iyadaa ka jilicsan, waayo waxay idhahdaan waa luqada qura ee intaad jajabsato, hal eray intaad barato jajabiso, 50 eray kuu noqon karaa. Af kaloo noocaasi ma jiro. Yani luqada Carbeed matalan qorista iyo buugga wax lagu qorayo iyo libraryga, afkiina maxaa lagu yidhaahdaa? Bibliothèque waa library ama af Ingiriisigii library. Qoristana maxaa la yidhahdaa? Writing. Buuggana maxaa la yidhahdaa? Book. Waa inaad erey kasta gaar u barataa. Luqada Carbeed laakiin waxoo dhamme waa hal, waa kataba iyo kitaab iyo maktuub iyo maktabad iyo maca officeka maca xafiis, waxoo dhan waa one word. Yani luqa ka fududi ma jirto haddii si rasmiya loo daraasaynayo. Waxaa kaloo aan ku daraya, luqada Soomaaliyeed waa dhaqan, iyana waa in la bartaa. Bale waa luqaadka islaamigaa bay ka mid tahay ee dhaqan diimeed iyo dad uu leeyahay. Sida dadku way fudaydsadeen, weliba Soomaalidu waa dadka ugu fudaydsi badan afkooda aan arko, waana ceeb runtii. Soomaaliya waxaad ku tahay afkaad ku tahay, haddii kale Bakistani muslimaad tahay dee ama Swedish muslima, socankaa maaha? Adiga iyo Swedishka muslimkii maxaa ku kala gedisantii? Yani midkiina Soomaali sheegan kari maayo. Soomaalinimadu waa luqa. Marka waxa kaloo dhan laga yimaado, luqadan wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu barto. Umamka luqadooda lumiya way lumiyaan dhaqankoodana. Dadka luqadooda lumiyaa way lumiyaan dhaqankooda. Walidaalika waxaan odhan karaa dunida maanta aynu joogno luqaad baa xadgudbay. Qoladan linguisticska ka warrama waxay idhaahdaan hadda sidan lagu socdo bay idhaahdaan 14kii maalmoodba luqaa dunida dhimata bay yidhaahdaan. Ku fiirsa hadda, 6000 oo luqaa sidaa u dhimanaya bay leeyihin. Dhowr iyo tobankii cashaba hal luqaa dhimata bay leeyihin oo dunida laga waayaa cid ku hadlaysaba. Luqaadna way sii ballaadhanayaan oo hawas ilcaalam English Mania buu mid qoray program la yidhaahdo, TED.comka kusoo daynaya, English Mania la yidhaahda, hawaska ama waalidii af Ingiriisiga. Markaasuu wuxuu soo sawirayaa China oo dad garoonku badeed fadhiya oo pronunciationka la barayo ee book la leeyahay, book wada leh China waa hal. Markaasuu wuxuu yidhi China subaxii inta af Ingiriisiga u kalahda ayaa waddanka Ingiriis dadka ku nool ka badan. Bale ardada imtixaanka college-ka u fadhiista China 80 milyan baa u fadhiista college-ka. 80ka milyan jaamacad ma geli kara ilaa iyo af Ingiriisiga ku gudbo mooyaane. Waa 25% bay yidhahdaan imtixaankooda. China ardada u fadhiisata imtixaanka af Ingiriisiga ee college-ka ku gasha ayaa waddanka Ingiriisba ka badan iyo qoladii afka lahaydba. Maxaan uga jeedaa? Afafna dunida waa la sii ballaadhinayaa, afafna way sii dhimanayaan. Waxaa habboon dadkiina Soomaaliyeed ee dhulkan degan inay afkiina ilaashataan, waayo afkiinu dhaqan iyo diin buu sidaa. Waa wax xidhiidhka qura idinka iyo ummadda ka timaadeen idinka dhexeeya. Soomaalidaad ka timi, eediya, habaryar iyo adeer waxaad la xidhiidhi kartaa. Ilmahaaga yari markuu af Soomaali garanayuunbuu la xidhiidhi karaa. Wa ilaa hadduu kaa ilaabo, laa adeer buu leeyay, walaa habaryar buu leeyay, walaa eedda ka maqan, walaa cidnaba xidhiidh lama leh. Sida qofka bini aadamkee keligii uu markaa huwiye u leeyahay, aqoonsi uu u leeyay, ayaa bulshaduna u leedahay aqoonsi oo huwiyat al umam. Ummad waliba umamka kale wax lagaga garto oo ay ku muuqato bay leedahay oo astaan iyo tilmaam u ah. Maalan waxaynu odhan karnaa waa mujtamac islaamiya ama muslima, waxaynu odhan karnaa waa mujtamac cilmaaniya, waxaynu odhan karnaa waa mujtamac masiixiya ama nasraaniya, waa mujtamac shuyuuciya, waa mujtamac ra'samaaliya.
Markaynu sifaadkaas siino bulsho kastoo aynu siinay, waxay leedahay mumayazaat ama wax calaamado u gaara iyo mabaadi iyo afkaar ay kaga soocan tahay ummadaha kale ee markaasi ay ummadnimada la wadaagto. Haddii markaa ay iswaafaqaan qofka hawiyadiisa ama intimaagiisa iyo bulshada uu la degan yahay intimaageedu, hadday iswaafaqaan oo bulshada aad la degan tahay markaad lan mid noqoto xagga caqiidada, dhaqanka, afkaarta, luqada, cunnada, zayiga, dharka, huga, waxaa markaad kala mid noqoto, waxaad dareemaysaa alamnu waalraaxa waaltuma'niina, deganaanshiyaa dareemaysaa iyo xasilooni iyo dadaad ka tirsan tahay oo ka mid tahay inaad la joogto. Haddii huwiyada markaa aad sidato, aqoonsigaagu uu ka gedisnaado bulshada aad la degan tahay, waxaad dareemaysaa asmat aliqtiraab, qariibnimo iyo stranger inaad tahay, qof bulshadan aan ka mid ahayn inaad tahay. Saas awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu kama bada'a ghariiba, aw sayacuudu ghariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay islaamku wuxuu bilaabmay isagoo ghariib ah. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bulshuu ka dhex bilaabmay oo Ilaahay ka dhex doortay uu ghariib ku yahay caqaa'idda, afkaarta, cibaadaadka, dhaqanka, suluukiyaadka, wuxuu watoo dhammi, isagoo haddana ibnun min abnaa'i Quraysha ayuu ka wada gedisan yahay. Gurbada rasmigii markaa asmat alhuwiya ayaa ah bay leeyihiin asmat aliqtiraab. Haddii markaa isu kaa waafaqdo huwiyada iyo waxaad aaminsan tahay iyo dhaqanka iyo cultureka dhammaantii bulsho aa iskaga midtihiin markaad la nooshayna, wax waliba way fiicnaanayaan, nafsiyan baad u degganaanaysaa. Waxaad la mid noqonaysaa nin daadku ama mawjaddu dhankay u socoto u dabaalanaya, yacni mawjadda iyadaa ku sidaysa dhankay u socoto haddaad u dabaalanayso. Haddaad ku dhex noolaato bulsho ama mujtamac aad ka gedisan tahay, huwiyadaadu ama identitygaagu uu ka gedisan yahayna, waxaad la mid noqonaysaa nin ka hor dabaalanaya dhanka uu u socdo daadku ama mawjaddu ay u socoto. Huwiyada markaa qofku waa meesha uu u nisbo sheegto ama uu ka tirsan yahay ama uu wax la wadaago ama uu hiil iyo hooba siiyo ama shakhsiyaddiisu ay ku dhammaato. Huwiyada qofku waa shayga uu badaa'isha kala noocaa ku kala fadilo. Bulshooyinka markaa huwiyadoodu ama identitygoodu ama aqoonsigoodu wuu daciifaa ilaa yow ka tirtirmo, oo markay ummaddu wixii ay gaarka ku ahayd uu daciife ee liite ee liite liite, marka dambe uu tirtirmo, waxaa la yidhahdaa ummadda maskhi baa ku dhacay ama inqiraad baa ku dhacay, way tirtirantay, waa ummad aan markaa jirin, walow ay dhashu dhashii tahay, dadku dadkii uu yahay jinsiyan. Maalan xadaaraadkii qadiimkaa marka laga warramo, xadaaradaasaa tirtirantay, xadaaradaasaan joogin, xadaaraddii Romans, xadaaraddii kan. Maxaa tirtirmay? Waxaa tirtirmay dadkan siday u fakerayeen, waxay cuni jireen, waxay huwan jireen, dhaqankay lahaayeen, qaabkay isugu xidhnaayeen. Bulshadu wixii ay caanka ku ahayd oo dhan baa meesha ka baxay. Dabeetana waxaa soo baxay bulsho tii ka gedisan, walow abtirsiinta ha la wadaagtee. Walidaalik ayaa waxaynu odhan karnaa ummad kasta waxay isku daydaa inay huwiyadeeda ama identitygeeda inay xejisato oo ku dhegto oo kordhiso oo duwalku Waxyaabahan ay wasaaraadka tacliimiga iyo wasaaraadka thaqaafada iyo wasaaraadkan cultureka iyo waxaan ka warrama, waxay u samaysteen waxa weeyaan inay ilaaliyaan ummaddaasi ay ka tirsan yihiin inaanay dhaqanguurin, inaanay aqoonsigeedii ummadnimo. Swedishku waxbuu Swedish ku yahay uu kaga gedisan yahay Norwejiga. Dowladda Norway waxay ku dadaalaysaa Norwijinimada inay ilaaliso, aanay lumin. Dowladda Swedishkuna waxay ku dadaalaysaa Swedishnimadu inaanay lumin. Iyadoo laga yaabo waxyaabo badan inay wadaagaan, ayaa haddana waxaa jira wax huwiyaatu ay ku kala gedisan yihiin. Waxbaa jira Scandinavianku uu wadaago uu kaga gedisan yahay Yurubta kale oo ay gaar u sii ilaashadaan. Bulshada gudaheedu xataa markaa hal bulsho oo quroo wada nool ayaa waxay isku dhex maagtaa. Maalan markaad maqasho liberalism iyo conservative ama conservatism, waa maxay differenceka u dhexeeya? Liberalismku iyo conservativku waxay conservativku waa muxaafidiin, waa muxaafidiin dhaqankii iyo wixii ay dadkani lahaan jireen raba inay ilaaliyaan. Liberalismkuna wuxuu ogolayay tacadud thaqaafaat, tacadud aladyaan, tacadud kada, wax waliba inay tiro bataan, siyaasadun mid ha laga noqdo ama waxa kaloo dhamme ha tiro bataan. Walidalik baa mujtamaca quri markuu ishayo wuxuu isu hayaa kuwan huwiyadooda daciifa bay leeyihiin qolada conservative-ka ah. Bulsho waliba markaa waxay ilaalisaa waxay dadka kaga gedisantahay inay xejisato. Iminka kuwan racistka ee caddaanka ilaalinaya, huwiyadiisii buu caddaanka ka dhigay. Therefore wuxuu ilaalinayaa midabka cadi inuu naqi noqdo, aan la soo dhex gelin. Wuxuu diidan yahay cid aan midabkan lahayn inay ku soo biirto. Afrika maalan, qabaa'ilka iyo bulshaadka qaarkood si ay u ilaaliyaan thaqaafadoodii waxay qaateen inay jidhka sumad ku dhigaan. Meelahan baa laga jeexjeexaya, meelahan baa laga jeexjeexaya. Waxaa la rabaa inaanu ninkani bulshadan uu ku abtirsado ka dhex bixin, inaanu lumin huwiyadatan. Waa identity la rabo in loo sameeyo. Haddaba waxay isweydiinta le waxay tahay, huwiyadaasi dacfiguna wuu ku dhaca, waanay xooganaataa. Waana sababtuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuudka ahaa, qofka muslimka iyuu dhex degin maxay gaalada, bale laa tataraa'a naaraahuma, dabkoodu yuu isu bixin. Sababtu waa maxay? Waa qofka huwiyadiisii baa lumaysa. Waa sababtaa bay yidhaahdaan fuqahadu, haddii meesha uu degan yahay uu shacaa'irtiisa iyo islaamnimadiisa iyo wixiisoo dhan uu muujisan karo, way u bannaantahay bay dhahdeen inuu deganaado. Waa maxay? Huwiyadan ka tirtirmaynin. Waa hadduu shakhsiyaddiisii ilaalin karayo islaamiga ahayd iyo wixii sifaadka uu lahaa haddaanay lumaynin, markaa waxaa la yidhi waa la oggolaan karaa inuu joogi karo meesha tan. Huwiyada maxaa u asala? Dadka qaar waxay idhahdaan saddex cunsur, dadka qaarna waxay idhahdaan afar cunsur baa muhim ah. Canaasir badan bay leedahay, waa canaasirta ugu muhiimsan. Cunsurka koowaad waxay idhahdaan waa caqiidada. Waayo caqiidadu, iimaanku, waxa la rumeeya waa qofka waxa siiyaba tasawurka uu wujuudka oo dhan ka qababa, aragtida uu noloshaba ka qabo, waxa siiya wuxuu rumaysan yihi, kownkaba siduu u qiimaynayo, siduu u sawirayo, siduu u arkayo, caqaa'idaad samaysa. Bacdaha waxa huwiyada sameeya bay dhahdeen luqaadka, oo afku waa weelka sida dhaqanka ummadi leedahay. Ummad haddaad afkeeda barato, dhaqankeeda waad baratay weeyaan. Ummad haddaanad afkeeda garanay, dhaqankeeda garan maysid weeyaan. Marka waxay dhahdaan afku waa weelka sida identityga ummaddu ay leedahay ama thaqaafadda ummaddu leedahay. Saddex waxay dhahdaan waxdatu taariikh, waa dad turaas wada wadaaga, hidde iyo dhaqan iyo taariikh iyo ab hore, meel hore ay ku abtirsadeen wadaaga oo taariikhi midayso. Dadka badh baa waxay ku daraan alxuduud aljughrafiya, dhul baa wadaajiya isna, oo dowlaadkan qowmigee dambe huwiyadoodu waxay ku salaysan tahay dee inay dhul wada wadaagaan. Huwiyada islaamiga ah laakiin ka muslimiin markaynu nahay waa alintimaau ila Allahi wa rasuulih. Man ana? Ana muslim. Kumaanahay?
Huwa samaakum almuslimiina min qabl, sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Haddii dadku badhisa sarsareen ama isrinjiyeeyeen ama waxaa isku calaamadiyeen, Ilahay wuxuu leeyahay sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa. Huwiyada islaamiga markaa waxa ugu horeysa waa huwiyat alcaqiida, waa identity lagu biiri karo, waa identity caqiide ku salaysan. Waxaa soo hoosgelaya markaa ayi qof muslima fii ayi makaan dunida uu kaga noolyahay ama shakli iyo luqo kasta uu ku hadlayo. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinani ummad quraatiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tamaayuska ama soocdinta ama soohdinta koowaad bini aadamka waxa uu sameeya waxa uu rumaysan yahay. Marka huwiyadiisu waa caqiidadiisa qofka muslimka ah. Walidalik buu mufakirkii la odhan jiray Sayid Qutub kitaabkiisa Macaalimka waxaa ka mid ahaa cinwaan la yidhahda maxay? Jinsiyat lmuslimi caqiidatu la yidhaahdo. Uu tilmaamayo qofku meesha uu ku abtirsaday rasmiga muslimka ah. Idan muqawamaadka biqaa'a ama inay dadku waaraan ama thaqaafadooda iyo aragtidoodu jirto ama aanay dadka kale ku dhex milmin, caqiidadaa ka koowa. Dadka hadday caqiidadu ka lunto amase ka xumaato oo aanad caqiidadaada tamaayus ka samaynin marka hore, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya munaafiqiinta. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maxay? Mudabdabiina bayna dalik. Waa dad u dhaxeeya, yacni waa dad aan huwiye lahayn, waa dad aan meel istaagin, waa dad aan wax loogu ay ku muuqdaan lahayn. Idan huwiyada qofka muslimkee koowaad waa alcaqiida. Waa inuu qofku caqiidadiisa caddaystaa. Lakum diinukum waliya diin. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan qofka mu'minka ah huwiyadiisa koowaad, identitygiisa koowaad ay tahay inuu ilaashadaa inay tahay caqiidada uu rumaysan yahay. Iyadaa waxa kaloo dhammi ka dhambalmaan. Oo maxaa ka mid ah waxaa ka dhambalma? Xataa madaahirtaa ka mid ah, muuqaalka. Hadduu dhar yahay, hadduu wax kale yahay, madaahirta dadka ka muuqata. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidkii Imaamu Axmed iyo Abu Daawud warinayaan, xaafidkuna uu Xasan ku tilmaamayo, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin, ninka duul isu ekaysiiya, fa huwa minhum, iyagu ka tirsan yahay. Ninka duul isu ekaysiiya iyagu ka tirsan yahay, macnaheedu muxuu yahay? Yacni waxa weeyaan muuqaalka sare inta badan wuxuu waafaqsan yahay muuqaalka qarsoon ee caqiidadu waafaqsan yahay. Walidaalik mithaal dhar haddaynu soo qaadno, dharku asliyan bini aadamku saddex shay oo uu wadaago uu xidhaa. Dharka waxaa loo xidhaa maxay? Liziina iyo lisatri alcawra iyo caadiyaat alxayaa, in la yskaga celiyo, in la ysku qurxiyo, in cawrada lagu asturto, iyo in maxay nolosha gedgedigeeda la yskaga celiyo. Oo dee markay dhaxan noqoto dhar dhaxameed inaad xidhato, markay kulayl noqotona dhar kulayl inaad xidhato. Laakiin iyadoo intaa bini aadamku uu isku waafaqsan yahay ayaa haddana waxaa keentay caqiidada uu rumaysan yahay waxay keentaa maxaa ziina ah inay markaa caddayso, ama maxaa satri alcawra ah. Caqiidadaadu waxay xadidaysaa maxaa cawro ah. Taasaa waxay keensanaysaa qolaba intay asturaysaa inay ka gedisanaato inta kale u asturayso. Gabadha muslimadii intay asturaysaa caqiidadeeda xadiday. Idan madharkeeda caqiida xadiday ayaad odhan kartaa. Ninka muslimkaa madharkiisa caqiida xadiday. Walidalika ayuha alikhwa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Nabi Moxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geerida, waxa oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin baanu khaalis yeelaya. Si awgeed waxaynu leenahay iimaanka iyo caqaa'idday dadku rumaysan yihiin, madaahirta iyo muuqaalka ka muuqanaya iyadaa samaysa, iyadaa kuu yeesha inaad gadh la baxdiyo inaad la bixin, iyadaa kuu yeesha marada inaad canqawga ka korraysiiyo inaad ka korraysiin, iyadaa kuu samaysa maradu inay kugu dhegsanaato iyo inaanay kugu dhegsanaanin, iyadaa kuu samaysa maradu inay cawrada wada asturto iyo inaanay wada asturin, iyadaa kuu xadida cidda aad u ekaanayso, qaabkaad u ekaanayso, caqaa'iddaad rumaysantaa xadidaysa. Thani lamr, caqaa'idda umamku rumaysan yihiin, caqiidadu waa masdaru lciza, waa wuxuu qofku ku faano, wuxuu qariyo maaha. Haddaad qariso shakhsiyo jabtay baad tay, munhazim baad tay markaa, waayo inferiority complex baad qaada, cuqdad baad qabtaa, cuqdati naqs la yidhahdo, dadka inaad ka hoosayso. Soomaalida meelaha faanka ay leedahan is idhahda Ilaahay baa ku badbaadiyay waxaa ka mid ah waa cunsur proud ah, waa cunsur isla weyni sidiisa lagu tarbiyeeyey. Nin walba reerkooda waxaa la yidhi reeraha idinkaa boqor u ahaan jiray. Waa cunsurkaasi wuxuu keensaday Afrikaanka way yasaan, caddaanka way yasaan. Nin Soomaaliyeed baa shalay wuxuu igu lahaa mise daraad, inaan adeerkay dhalay buu yidhi, ninkii caddaaya ugu horraysay maalintai aragtay way matagtay buu yidhi, sambab sambab baaban mooday bay tidhi, yacni waysba iskala weynayd. Waa cunsur isla weyni saan caddaalay u arkaysay. Yani Soomaaligu marka waa cunsur aan ciddaba wuxuu ogeyn. Hadduu qofku laakiin qaado cuqdati naqs, in dadku wax dheer yihiin hadduu rumaysto, wuu jabaa markiibana, dadka wuu ku daydaa. Walidaalika ayuha alikhwa, caqiidada waa masdaru lciza, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Kitaab baanu idiin soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy, maamuuskiin iyo magaciin iyo sharaftidiinu ay ku jirto, ee miyaydaan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizada iyo sharafta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iska leh, munaafiqiintu se garan maysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni qofka mu'minkii markuu rabo inuu casiisnimadiisa muujiyo, waa inuu islaamnimadiisa muujistaa. Haddaad aragto qof identitygiisa qarsanaya, yaan la ugu ogaanin inaad muslim tahay, shaqada yaa ku garan inaad muslim tahay, islaamnimada qari. Haddaad waa cuqdad baad qabtaa, naqsa kugu jira weeyaan. Laakiin qofku waa inuu proud ku ahaadaa wuxuu rumaysan yahay. Walidalik caqiidadu Ilahay wuxuu leeyahay: "Yabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica, man kana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica." Caqaa'iddu iyo iimaaniyaadkiiyo waxa la rumaysan yahay waa ribaadka bulshada isku xidha, waa waxa bulshada isu keena, oo waayo waxa ka dhasha alwalaa iyo walmaxaba intii wada rumaysan, iyo nusro iyo isu hiilin iyo isu gargaar. Faasbaxtum binicmati ikhwaana, inama almu'minuuna ikhwa. Adduunkuna sidiisaba markaan idiin sheego, waxaa ka jira siraaci alhuwiyaat. Dunidu waxay isku haysaa, cid waliba huwiyadeeda ayay jeceshay inay muuqato. Waxay yidhahdaan xaqaa'iq baa jira fii cilmi alijtimaac ama sociology, cilmiga bulshada. Xaqaa'iq baa jirta bay leeyihiin ah jamaaco kastoo bini aadamka ka midii waxay rumaysantay caqaa'ideediiyo qiyamkeediiyo waxay haysataa waxa ugu fiican inuu yahay. Qolo waliba saasay ku qanacsantay waxeeda. Oo Ilaahay baa Qur-aanku ugu le: "Kadalika zayanna likulli ummatin camalahum." Qolo walba waa loo qurxiyey camalkooda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dee innagana Ilahay inooma qarin, wuxuu leeyay: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas." Qolo waloo dunida joogtaaba Marka aad dhaqankaaga iyo afkaaga iyo waxaaga uu qofku ku soo dhowaado, waad u iilataa. Ilaahay Nebi Maxamed buu leeyahy: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila," baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku dhowaatay baa Rabbi leeya inay ku fitneeyaan oo wixii aanu kuu soo dejinnay wax ka mida aad ka tagto. Haddaad ka tagto, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni qofku cidda uu arko inay xaggiisa usoo janjeedhay, afkaarta la wadaagto ama dhaqan la wadaagto ama af la wadaagto, wuu uga dhow yahay dadka kale. Waxa caadiya bay yidhaahdeenoo bulshooyinku ay yaqaaniin, bulsha bulsho raalli kama noqoto ilaa ay la midab noqoto mooyaane, yacni ay wax walba kala mid noqoto. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Raalli kaa noqon maayaan baa Ilahay yidhi Yuhuudi Nasaare ilaa iyo aad tooda raacdid. Yacni bulsho waloo dunida joogtaaba haddaad dariiqooda si fiican u raacdid, integrationka ay sheegayaan haddaad dhaafto, assimilationka qaadato, haddaad milantid, waxaa lagu leeyahay waad fahamtay bulshada iyo dhaqankeeda iyo culture, adu waad la noolaan karaysaa, waaxid minhum baa tahay, marka waa lagu soo dhowaynaya. Haddaad se kolba caqiide iyo salaad iyo wax kale hoosta kala soo baxdid, kurtimaa kaa taagtaaganoo bulshadu kuma xijin karayso, waa durkaysaa. Waa xaqiiqa ijtimaaciya bay yidhaahdaan. Qofku cidda wax la wadaaga inuu soo dhowaado. Haddaad magaalo timaaddo, macawise laga xidhan yihi ka soo qaad, aad surwaal adigu soo xidhato, dadku hoostay kaa yara wada eegayaan, waayo madharkaanad uga ekayn. Cagsiga, meel surwaal laga wada xidhan yahay haddaad timaado, macawis soo xidhatid, hoostaa lagaa yara eegaya, waayo waanad u ekayn. Yacni bini aadamku waxay idhahdaan inaad u eg tahay baa farax gelisa, wuxuu sito wax la mida inaad sidato. Waxay dhahaan bulshooyinka qaar ama bulshooyinka in badanoo ka mid ah, in cidda kale u ekaato waxay ku bixiyaan xoog iyo dhaqaalo badan iyo daqdi, mararka qaarkood gaadha xad dil iyo xabsi iyo wax la mid ah, mararka qaarkoodna gaadha pressure nafsiya. Oo dowladuhu markay jaaliyad cusubi timaado ama wax cusub u timaado, invandrare markuu yimaado, dowladuhu kharash iyo lacag badan bay ku bixiyaan si dadka kana ay ugu ekaysiiyaan dadkii bulshada ee meesha deganaa, ama af ha noqoto, dhaqan ha noqoto, culture labara ha noqoto. Dowladdu waxaasoo kharasha waxay u gelaysaa si ay kuugu ekaysiiso aad ula milmi karto ama uga mid noqon karto bulshada tan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qolo daqdigu xoog xoog ka gaadhay. "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk," marka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo, ama qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina, amase aw latacuudunna fii millatina, bay dhahay. Nebi Shucayb oo adiga iyo kooxda yara ku raacday, ama magaalada waa idinka saaraynaa ama diintaa ku soo noqonaysaan oo dadkaa la mid noqonaysaan, bay idhaahdeen. Qaala walow kunna kaarihiin buu ugu jawaabay, oo xataa haddaanan rabin diinta ma qasab baa? Waxaa la mid ah dadyawa diimaha iyo xadaaraadka waaweyn la qaybo ka midi waxay isku dayaan inay xadaaradooda ka dhigaan xadaara caalamiya, thaqaafadoodana ay ka dhigaan thaqaafa caalamiya, huwiyadoodana ay ka dhigaan huwiya caalamiya. Dabeetana la isku dayo bulshada kale oo dhan in la liqsiiyo taasi min khilaali adawaati saytara baana lagu liqsiiyaa, waxyaabaha xoogga ee dowladuhu markaa haystaan, ee askar leh, ee iclaam leh, ee technology leh, ee waxbarasho leh. Globalizationkan aad maqlaysaa, maxaa la globalize garaynaya? Ma afkaarta caalamusaalidka taallaa la globalize garaynaya baad u malaynaysa, iyo diimaha dunida saddexaad haysata iyo maya? Globalizationku wuxuu socdaa thaqaafadda Westka uu haysto in dunidoo dhan la gaadhsiiyo, dunidoo dhammi inay u ekaato Westka. Walidaalik u fiirso, maanta waxaa la isku dayayaa waxaad cunto iyo waxaad huwato iyo waxaad seexato in laguu xadido iyadoo aan laguu sheegin.
TV-yadan internationalkii waxaan ay iclaan soo bixinayaan maxay ka warramayaan? Waxaa la rabaa miskiinka yar ee tuulo yar oo Soomaaliya ku taala degan in loo sheego saabuunta u fiican ee lagu maydhaa noocay tay, cunnada wanaag. Maxaa kijada loogu kariyaa TV-yada? Maxaa barnaamij dhan unu raashin karin oo TV ka socdaad arkaysaa? Waxaa la rabaa in loo sheego miskiinka yare Soomaaliya degan cultureka cunnada ee westernku leeyahay iyo fast foodkan iyo hamburgerkan iyo waxaan inuu waxa fiican yahay oo uu qaato McDonaldka iyo nooca kan thaqaafada inuu qaato. Waxaa la rabaa miskiinka yare meel heblaayo jooga. Idan globalizationka la sheegaya waa maxay? Waa cawlama lithaqaafati algharb. Thaqaafada galbeedku leeyahay baa waxaa la rabaa in la cawlameeyo. Walidalik baa qaraaraadka Umam Almutaxida iyo Majlis Alamn iyo Sanduuqi Naqdi Duwali iyo mujtamaci duwaligay sheegaan oo dhamme, ma mujtamac duwaliya jira? Waagii hore waxay odhan jireen almujtamac alxor, mujtamaca xorta ah. Iminka way ka bedeleen. Mujtamaca xorka waxay uga jeedeen dee western society. Iminka way ka bedeleen, mujtamaca duwaligaaba caynkaa yidhaa lagu leeyahy. Ma mujtamac dawliyaa jira? Maya, waa nimanka veto power le ayaa iyagu afka dunida ku hadla, iyagaa markaa sheegaya dhaqanku dunidu qaadan lahaa iyo siduu u fakeri lahaa iyo wuxuu samayn lahaa o dhan. Kul hada, ayuha alikhwa, waxay sheegaysaa umamku sida ay isu riixayaan ee la isugu riixaya mas'alat alhuwiya. Siraacaas baana ka jira huwiyada. Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa. Kama zuulayaan inay idinla diriraan baa Ilaahay leeyahy. Dirirtu ama dirir dagaal ha noqoto ama dirir fikri iyo afkaar iyo dhaqaale iyo xoog ha noqoto, ilaa ayaa idinka saaraan baa la yidhi huwiyadaa haysataan oo ah diintiinna, ama waxay jecel yihiin inaa u gaalowdaan say u gaaloobeen baa la leeyahay, yacni xadaaradooda iyo afkaartooda iyo thaqaafadooda inaad qaadato. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum. Bale Clintonkii madaxweyneha khudbadaynaya wuxuu leeyahay "to transfer the world in our image" buu yidhi, taxwiil alcaalam ilaa suuratina. Yacni halkaasi gaadhsantay Maraykanku inuu ka fakero caalamku inuu u gediyo suuradoodoo kale, siduu dadku qof Maraykana wada noqon lahaayoo kale. Bale Nixon baa kitaabkiisu qoray, waa madaxweyne hore Maraykana, ayaa wuxuu leeyahay kama cabsanayno addarba annawawiya, nuclear power ina lagu dhufto cidna kama baqayno, laakiin waxaan ka baqaynaa buu yidhi alislaamu walxarb alcaqaa'idiya alatii qad taqdi alhuwiya adaatiya lilgarb. Waxaanu ka cabsi qabnaa buu leeyahy waxa weeyaan islaamka iyo loolanka ideologiga ee caqaa'idka ku saabsiisan, kuwaasaa waxay bedelayaan buu leeyahay cultureki iyo huwiyadii ama identitygii westku lahaa. Idan wuxuu leeyahay xarbiga iyagu maanta waanu ka gudubnay inaanu askar dunida joogto oo dhan ka baqno, laakiin waxaanu ka baqanaynaa buu leeyahay caalamul afkaar inay lagaga xoog bato. Waxa uu tilmaamayaa reer galbeedku dagaaladii ugu dambeeyey ay gelayeen waxay iminka ka hadli jireen western value wax la yidhaahdo, democratization and western value. Waa inaynu faafinaa dimuqraadiyadda iyo dhaqanka galbeedka bay leeyahay, ama valuega ama qiyamka galbeedka uu leeyahay. Maxaa Faransiiska iyo khimaarkan hablaha yaryari madaxa ku xidhaan, masarka madaxa maxaa ka dhexeeya? Dowladda muxuu masarku yeelayaa? Waxay leeyihiin masarkan yar iyo xijaabkan dumarku qaataan waa iclaanun lilhuwiya bay yidhaahdeen, waa cid caddaysanaysa huwiyadiisa iyo ciddu ka tirsan, waa identity iyo aqoonsi ka gedisan bay leeyihiin identity iyo aqoonsigii waddanku lahaa. Marka ma rabna bay leeyihiin shaara diiniya oo aan ahayn shaaraadka waddanku uu leeyahay. Idan gabadha muslimadda ee xijaabka sidataa waa qof kaadhkiisii isagu madaxa ku sita. Ninka waxaa laga yaabaa identitygaaga tus marka la yidhahdo inuu jaabka ka soo saaro, laakiin gabadhu identitygeedii waa maraday sidato. Walidaalik way ku adagtay dadka dulqaadka yar leh inay u dulqaataan. Waa waxa mashkiladda maanta Yurub ka dhigay in badan niqaab iyo xijaab waddanno badan oo Yuruba in laga mamnuuco. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin waxa bedelmaya bulshadan culturekeedii baa bedelmaya bay leeyihiin. Islamizationkan iyo maryaha kan iyo Maxaa keenay in siyaasiyiin waaweyn oo Yurubi ay madaxweynenimada ku galaan loolankii Faransiiska ee madaxweynenimada? Waxyaabii lagu galay waxaa ka mid ahaa hilib xalaalkan joojinaya. Hilib xalaalku muxuu yeelayaa Faransa? In hilib xalaalaya, hilib la gowracay iyo hilib si kale loo gowracay inuu jiro muxuu yeelayaa? Waxay leeyihin waa identity, cunno maaha ee waxay leeyihiin duul baa raba dhaqankooda inay muujiyaan. Marka identitygan baanu diidanay gaarkee ka baxsan identitygii Faransi lahayd, ayuu ku doodayaan bacd siyaasiyiin. Kullu dalika, ayuha alikhwa, huwiyada bini aadamku isku hayo. Maalan Turkiya maxaa loogu diidan yahay inay soo gasho EU-da iyadoo dowlado ka faqiirsan loo oggolaaday oo muqawamaatulxayaat ka liita oo ka dad yar oo ka dhaqaalo yar oo ka technology Yurubtii bari qaybo ka mid ah ayaa loo oggolaaday dhammaantood inay soo galaan? Waayo, madaxda waaweyn ee Yurub qaar ka mid ah waxay ku dhawaaqeen meeshu waa naadi masiixiya bay yidhaahdeen. Hadday soo gasho, bay yidhaahdeen, Turkigu identityga Yurub buu wax ka beddelaya, huwiyada Yurub. Waayo 80 milyan oo Turkiya markay soo gasho oo 50-eeyo milyan, dhowr iyo 20 milyan oo mustadcafiin oo horena ay iska sii joogeen, intaa marka la isku daro waa 100 iyo dheeraad milyan bay yidhaahdeen. Waa rubuc Yurub ka mida baa noqonaya. Diin muctarafa bay noqonaysaa maadaama EU ku soo biirto. Idan waxay leeyihin huwiyadii baa isbedelaysaa, iyadoo haddana dhaqaalaheedu uu yahay 7% bay recessionka markay dunidu ku jirtay dhaqaalaha ay Turkiya sii socotay. Waa bacda China oo wadannada koraya China dabadii. Waddanka sidaa u koraya na waa la celiyey. Waddanna ay lacag la daba taagan yihiin oo kicibala ku shuba ku shuba oo la leeyahay way sii faqaranaysaa uuna. Waxaa la leeyahay ha la hayo, marnaba yay ka bixin, naadiga ha lagu xejiyo. Differenceku waa maxay? Waa huwiyada. Midna waa la huwiya, waa la dhaqan, waa la taariikh, waa la diin. Midna waa huwiye ka gedisan, waa identity ka gedisan. Ayuha alikhwa, umamka maanta dunida ku nooli dhammaantood huwiyadaasay u dadaalayaan. Ummad waloo dunida ka midibana saddex fikradood bay soo bandhigaan qolada ka hadasha sociologygu. Dad la nool oo isolated bay dhahaan, ka go'an oo is ururiyo giita ku nool, iyo dad dad la nool oo integration sameeya, wax la wadaaga waxna ka lahaada, iyo dad dad la nool oo assimilation sameeya, milma. Sokorta haddaad biyaha ku shubto way milmaysaa, sokor dambe soo qaban maysid, biyuhun bay ka mid noqonaysaa. Milmo markaas iyo bulshada ka mid noqda. Umamka duni ahaan saasaa laysu hayaa. Duni ahaan globalizationkan tirada badan la socdaa waxa weeyaan dad baa waxay rabaan thaqaafadooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda bal iyo luqadoodu inay noqoto waxa dunida la wadaagto. Waxa dunidu wadaagta inay noqoto. Dariskaygu wuxuu ahaa marka sidee huwiyada loo ilaaliyaa, laakiin waxaa wakhti intiisii badnayd baa iga qaaday maxay huwiyadu tay darsigu, laakiin wuxuu ahaa see loo ilaaliyaa. Haddaan markaa qodobo kooban ka sheego, kow, waxa lagu ilaaliyaa koowaad waxa weeyaan inaynu wacyi u yeelanno, fayjigni, oo qofka muslimka identitygiisa iyo huwiyadiisa inuu feejignaado. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo saxaabadiisa u digaya inay milmaan: "Latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulna ya rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala faman?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad raaci doontaan dhaqamadii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taakiya dhudhundhudhun u raaci doontaan, xataa hadday galaan, buu nebigu yidhi, god masalugalay ama masacagalay Waa ka dabageli doontaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa iyo kuwani? Ma Yuhuud iyo Nasaara? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haddaa faman, yaa kale? Xadiidka ka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu digayaa dadka mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Waxaa looga digayaa culturally inay milmaan, waxaa looga digayaa huwiyadooda inay waayaan. Dabeetana wuxuu nebigu farayaa calayhi salaatu wasalaam dadkan mu'miniinta ahi wacyigaa inay lahaadaan. Xadiidka u fiirso mithaalka uu bixiyey. Hadday galaan, baa la yidhi, god masalugalay, masacgalaydu godkanay gasho maxaa ku jira? God yaroo madoobo qurhmuunoo cidhiidh iyo waxba ku jirin. Lakiin waxaa la yidhi god masalugalay hadday galaan waa ka daba. Macnuhu waa maxay? Xataa ashyaa hayru macquula ah hadday sameeyaan waa ka daba samaynaysaa. Thaqaafadooda iminka see u faanayso soomaad arag. Dunida waxaa la isku ogaa marada cusub inay fiican tahay. Marada la dildilaaciyey goormay fiicnaatay? Maro la jeexjeexay, yacni cid baa culture ka dhigatay, dabeetana waa la faafiyey. Dunida waxaynu isku ogaan qofku inuu aanu nabara lahayn inay fiican tahay. In la isjeexjeexo, dhegaa la daldaloso, xaggan la daldaloolaya, goormay fiicnaatay? Qolaa samaysay, dabeetana waa laga wada daba sameeyey. Carabka dalooli, sanka dalooli, dhegta dalooli, isha dalooli. Qofka bini aadamkaa in laga dhigo sabuurad lagu faygaro oo la wada rinjiyeeyo dhammaantii, ma wax quruxlabaa? Waa wax shaacay. Xataa caqliyaadka maanta jira, maalan inaad dhegta isgoysaa way bannaantay, laakiin waxyaabahan iminka warramaan dumarku meelaha qaarkood inay isgooyaan waa iyadu sharcigaa diiday. Socagaa maaha. Dhagaasa inaad isgoyso ama sanka isgoyso ama carabka isgoysaa waa kuu bannaantay. Thaqaafaadka markaad u fiirsato, wuxuu nabigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam markaa, war god hadday galaan waa ka dabageli doontaan. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fahamno oo ummaddu inay ilaashato huwiyadeeda. Huwiyadaa waxaa ugu horeeya caqaa'idda. Si aynu huwiyadeenna u ilaashanno, tarsiikh alcaqiida, waa inaynu dadka caqiidada xoog ugu dhignaa. Waayo qofku markuu muslimnimada si fiican u fahmo, iyaduu ku faanaya hadhow, waa proud buu ku yahay iyada. Waxaan islaamku sheegayn ma raacayo. Islaamkaa u xadidaya namat alxayaa, maxaa la qaadan karaa, maxaanad qaadan karin. Islaamkaa u xadidaya wax walo uu u baahan yahay. Inuu fasahaado islaamnimada caqiidadan baa ka ilaalinaysaa. Caqiidada waxay la mid tahay, baan marar badan idhaahdaa, vaccinationka. Vaccinationka soo ma taqaaniin? Tallaalka. Carruurtu iyagoo yaryar baa la tallaalaa. Maxaa loo tallaalayaa? Inaan xanuunkaasi ku dhicin mustaqbalka. Caqiidada waa caynkaa. Qofka caqiide saxiixa la sameeyey, la siiyey, wuu tallaalan yahay weeyaan, fasaadku kuma dhaco. Xataa hadday mararka qaarkood shahwaatu nafsigu ka xoog bataan, hadduu mararka qaarkood yaro duldulo, suuqa yaro galo, lacag yaro xado, halkan boodboodo, waxaan sameeyo, waxay u badan tahay aakhirka inuu soo noqdo. Saasay u badantay. Iimaanku wuu ku qaadhsan yahaye inuu aakhirka baraarugo, dib u hadday cid ugu tufto kale uu helo, qof maalinuuna Ilaahay xasuusiya hadduu helo, waxay u badan tahay inuu dib u baraarugo. Waxaan leenahay markaa caqiidada qofka la siiyaa waxay ka ilaalisaa alhaziima nafsiya, inuu qofku naf ahaan jabo oo uu moodo dadku inay wax dheer yihiin. Runtiina u fiirso, tusaale aan in badan dadka u tilmaamo, waddankeennii markaynu joognay, dadka madaxa ka jiran maxaa ku dhici jiray? Qofka xanuunsada ee madaxu ka jiran yahay waxaa dhici jirtay inuu raama yeesho oo maryo uskag la xidho oo maryo jeexjeexan xidho oo caynkaa xidho. Qof intuu soo maro qofka is odhan jiray, niyo ku dayo ma jira, ni adna sida kan maad raama yeelatid horta, ma odhan kari lahay? Maya. Waayo waxaad rumaysnayd kan in Ilaahay maankii ka qaaday, haddaad caqli qabto inaad wax dheer tahay. Saa daraaddeed qofku qofka ka hooseeya kuma daydo.
Qofka aad yasaysa ama maagayso kuma dayatid de, ilan waxaad rumaysantay inaad wax dheer tahay. Laakiin maxaa hadda shabaabkeennu raamaha u yeeshaan? Qolyo la yidhi waa xidigo, stars baa lagu sheegay, xidiga kubadda dheela ama xidiga actorka ee filimka matala ama xidiga heesaa raamaysu yeelay ama xidiga heesaa sidii nin waalan intuu intanba xiiray dhoor yar la baxay. Soomaaliya markaad joogteen, dhallinyaradu waxay isku caayi jirtay, kani waa dhoore, yacni waa reer baadiya, oo reer baadiyaha carruurta gafeedh looma haynin badanoo loogu feedhay, timaha laga xiri jiray. Laakiin inuu inan iyo inan yahay si ay u kala soocaan oo ay labadaba u xirmin ayay inankana food u reebi jireen, inantana dhoor u reebi jireen. Socakaa maaha baadiyaha carruurtii joogta. Markaa qolada magaalada joogtaa markay sacaayaysa, hebel waa dhooraa la odhan jiray, yacni hawd buu ka yimi weeyaan, baadiyu hadda ka soo galay. Maxaa ka dhigay inamadeennu inay hadda dhoorro noqdaan? Waxaa ka dhigay iyaga nafsiyan bay jabeen, caqiid ahaan maanay dhismin, nafsiyan buu jabay qofkani. Dabeetana psychologically buu u arkay qofkani inuu qof weyn oo xidiga yahay. Kan baa TV-gu buunbuuniyey oo la afuufay oo la yidhi inankaa yare dhoorka lihi kubadda markuu laadaba 1 milyan buu qaataa. Dabeetana wax weyn baa laga dhigo, waa la afuufay. Kadib inankii yaraa wuxuu rabaa kaa calal aqal haddaanad, maxay idhaahdaan saalixiinta, haddaanad saalixiinta gaadhna waa la soo ekaysiiyaa baa la yidhi. Haddaanad khushuuca ooyeynin fatabakuba baa la yidhi. Haddaanad adigu milyanka helayn markaad adin ku dhufato, calal aqal dhoorka yeela bay is idhaahdeen. Sidaa uu dhowrka u leeyahay haddaan dhowrka yeela, yacni wax weyn bay u arkeen. Mushkiladda waxaa abuuray waxa weeyaan waa inferiority complex baa jira, yacni ama miisaankii baa qaldamay wax lagu qiimaynayay. Idan waxaynu leenahay si aynu u ilaalino dhashiyo ubadkiiyo hawiyadooda inay xejisan karaan, caqiidadu waa vaccination. Caqiidadu waxa weeyaan waa tallaale, waa in caqiido saxa la siiyaa. Shayga labaad waa qiyamka, mawaasiinta wax lagu qiimeeyo qofka waa inaynu siinaa oo iyana caqaa'idda ka dhambalma. Maxaa wanaagsan, maxaa xun, maxaa khayra, maxaa shar ah? Qofku hadduu kala garto wuxuu garanayaa maxaa lagaga daydaa, maxaase lagaga dayan. Odhan mayno cidda gaalka ama cidda kaa gadisan waxbaba lagagama dayda miya? Maya, waxbaa lagaga daydaa maadaama uu bini aadam yahay. Maxaa lagaga daydaa? Waxa faa'iide leh. Maxaa faa'iide leh? Maanta waddannadan aynu joogno ma waxaad u malaynaysaan dhoor iyo timo dhan laga xiiray iyo sawir la isku sawiray iyo maro la dildillaacsaday inay ku horumareen? Miyay kula tahy? Ma waxaas miyay horumar ku yimi? Maya. Horumarku muxuu ku yimi? Waxbarasho, sabir, dhabar adayg, technology la horumariyo, ibdaac, fikrad, kaasuu ku yimi. Kaasay ahayd in lagu daydo. Kaasi waa dhaxalka bini aadamku wadaaga bay yidhahdaan. Ilaa Nebi Aadam wixii technology lasoo kala dhexlayay ayay hayaan hadda. Kaasi wuxuu mudan yahay in lagaga daydo. Waa waxyaabaha u baahan bini aadamka in lagaga daydo. Amaa cultureska bini aadamka lagagama daydo. Qof waliba dhaqankiisa iyo culturekiisa iyo namat alxayaatkiisuu leeyahay. Dhadhanka nololeeda kuu gaarka ah baad leedahay ay yeedhinayso caqiidadaad iyo meesha aad ka soo jeedo. Idan waxaan leenahay qofka haddaynu siino mawaasiinta wax lagu qiimeeyo, waxay abuuraysaa inuu yeesho wuxuu ku daydo iyo waxaanu ku dayanin. Qodobka saddexaad waxay idhaahdaan waa xifdu alhawiya. Waxa keena luqadoo la ilaaliyo. Luqaadka umamku, ummad kastoo luqa ahaan jabtaa, waxay idhaahdaan waa thaqaafadeeduna waa dumaysa, waayo thaqaafada dadku ay leeyihiin waxa sida afka ay dadku leeyihiin. Sidaa awgeed dowladdan yaree Yuhuudda, Bani Israa'iil, Israa'il, afkooda af yaroo diinta uun lagu qoru ahaan jiray, lakiin markay dowlad yeesheen waxay idhahdeen dowlad aan luqa lahayni jiri mayso, waa inaynu afkan dib u soo noolaynaa. Afkii cibrigaa intay dib u soo nooleeyeen bay ka dhigeen ilaa heer jaamacadeed iyo buxuuth iyo dictora iyo wax walba in lagu qaadan karo. Fii khilaali 50 sana ayay af meyita dib ugu nooleeyeen si ay huwiyadooda u noolayn karaan. Dadka muslimiintii waxay u baahan yihiin kow inay nooleeyaan alluga alcarabiya, waayo waa luqadii diinta, waa luqadii Ilaahay wax kuugu sheegay, waa luqadii risaaladan ay ku qoray. Diin lama fahmi karo haddaan luqa carbeed la fahmin. Diin lama fahmi karo, waayo waa usuushii Ilaahay uu ku xifdiyey diinta tan.
Dadka barh baa laga yaabaa inay idhahaan luqada Carbeed ayaa baran kara, waa luqa adag oo waa kano. Afaf ka liito ka adag baad barateen markii hungurigu galay, socankaa maaha? Markii lagu yidhi shaqayn maysid haddaanad af Swedishka baranin, nimay 3 sano ku qaadatay iyo nimay 4 ku qaadatayba waa la bartay. Laakiin waxaan hubaa haddaad luqada Carbeed u dhaqaaqdaan inay dhowr bilood idinku qaadanayso. Yani nolosha wixii dani kaa gasho waa la bartaa. Wixii dani kaa gasho waa wax la baran karo, wax adagi ma jiro. Bale luqada Carbeed iyadaa ka jilicsan, waayo waxay idhahdaan waa luqada qura ee intaad jajabsato, hal eray intaad barato jajabiso, 50 eray kuu noqon karaa. Af kaloo noocaasi ma jiro. Yani luqada Carbeed matalan qorista iyo buugga wax lagu qorayo iyo libraryga, afkiina maxaa lagu yidhaahdaa? Bibliothèque waa library ama af Ingiriisigii library. Qoristana maxaa la yidhahdaa? Writing. Buuggana maxaa la yidhahdaa? Book. Waa inaad erey kasta gaar u barataa. Luqada Carbeed laakiin waxoo dhammi waa hal, waa kataba iyo kitaab iyo maktuub iyo maktabad iyo maca officeka maca xafi, waxoo dhan waa one word. Yani luqa ka fududi ma jirto haddii si rasmiya loo daraasaynayo. Waxaa kaloo aan ku daraya, luqada Soomaaliyeed waa dhaqan, iyana waa in la bartaa. Bale waa luqaadka islaamigaa bay ka mid tahay ee dhaqan diimeed iyo dad uu leeyahay. Sida dadku way fudaydsadeen, weliba Soomaalidu waa dadka ugu fudaydsi badan afkooda aan arko, waana ceeb runtii. Soomaaliya waxaad ku tahay afkaad ku tahay, haddii kale Bakistani muslimaad tahay dee ama Swedish muslima, socanka maaha? Adiga iyo Swedishka muslimkii maxaa ku kala gedisantii? Yani midkiina Soomaali sheegan kari maayo. Soomaalinimadu waa luqa. Marka waxa kaloo dhan laga yimaado, luqadan wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu barto. Umamka luqadooda lumiya way lumiyaan dhaqankoodana. Dadka luqadooda lumiyaa way lumiyaan dhaqankooda. Walidaalika waxaan odhan karaa dunida maanta aynu joogno luqaad baa xadgudbay. Qoladan linguisticska ka warrama waxay idhaahdaan hadda sidan lagu socdo bay idhaahdaan 14kii maalmoodba luqaa dunida dhimata bay idhaahdaan. U fiirsa hadda, 6000 oo luqaa sidaa u dhimanaya bay leeyihin. Dhowr iyo tobankii cashaba hal luqaa dhimata bay leeyihin oo dunida laga waayaa cid ku hadlaysaba. Luqaadna way sii ballaadhanayaan oo hawas ilcaalam English mania buu mid qoray program la yidhaahdo, TED.comka kusoo daynaya, English mania la yidhaha, hawaska ama waalidii af Ingiriisiga. Markaasuu wuxuu soo sawirayaa China oo dad garoonku badeed fadhiya oo pronunciationka la barayo ee book la leeyahay, book wada leh China waa hal. Markaasuu wuxuu yidhi China subaxii inta af Ingiriisiga u kalahda ayaa waddanka Ingiriis dadka ku nool ka badan. Bale ardada imtixaanka college-ka u fadhiista China 80 milyan baa u fadhiista college-ka. 80-ka milyan jaamacad ma geli kara ilaa iyo af Ingiriisiga ku gudbo mooyaane. Waa 25% bay yidhahdaan imtixaankooda. China ardada u fadhiisata imtixaanka af Ingiriisiga ee college-ka ku gasha ayaa waddanka Ingiriisba ka badan iyo qoladii afka lahaydba. Maxaan uga jeedaa? Afafna dunida waa la sii ballaadhinayaa, afafna way sii dhimanayaan. Waxaa habboon dadkiina Soomaaliyeed ee dhulkan degan inay afkiina ilaashataan, waayo afkiinu dhaqan iyo diin buu sidaa. Waa wax xidhiidhka qura idinka iyo ummadda ka timaadeen idinka dhexeeya. Soomaalidaad ka timi, eediya, habaryar iyo adeer waxaad la xidhiidhi kartaa. Ilmahaaga yari markuu af Soomaali garanayuunbuu la xidhiidhi karaa. Wa ilaa hadduu kaa ilaabo, laa adeer buu leeyay, walaa habaryar buu leeyay, walaa eedda ka maqan, walaa cidnaba xidhiidh lama leh. Idan luqadani waa muhim, dadku se muhiimaddaa may siinin. Waxaan ku soo koobaya, si loo ilaaliyo huwiyadaasi waxaynu u baahannahay alwaxda, midnimo. Midnimadu waa qiima xadaariya, waa waxa dacfiga lagaga baxo. Waxaynu u baahannahay si aynu u ilaalino huwiyadeenna inaynu usarka iyo guriga ilaalino. Guryaha burburkooda waxaa ka dhasha, carruurta burburkooda waxaa ka dhasha diyaac ilhawiya, lumitaanka hawiyada. Waxaynu u baahanay inaynu carruurta ilaalino oo madrasada iyo iclaamka iyo gurigu Huwiyada say u muujin lahayn inaynu ku talagalno. Waxaynu u baahannahay huwiyadeenna saynu u ilaalino inaynu diinta faafino, dadka soo gelino, tiradeenna dee badino. Muslimiintii hore koox yar baa Xabashida u hijrootay. Mid baa ka kiristaamoobay saxaabadii meesha maraysay, Cubaydillahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo Zaynab bintu Jaxsh iyo walaashood Umu Xabiiba ninkii qabi jiray. Wuu kiristaamoobay, laakiin iyana maxay heleen? Iyana boqorkii bay soo heleen dee Najaashi bay dee diinta ku soo dareen. Iyagoo qura lama faganayana, xaggooda ka fagteen. Huwiyada markaad ilaalinayso, war haddii midhadh laydinka fagtay, de idinkuna waa inaad wax fagataan. Marka mid laydinkala baxaba, ila idinkaaba mabda' saxa wata, waa inaad 10 ku dartaan si aad tirada u badsataan. Maadaama sheekhu hoos dhinac fadhiyo, waxaan idinku soo koobaya oo nabigu wuxuu leeyahy: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin." Wsala allahuma cala nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.